أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141aad ee suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 158aad ee isla suuradda. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nastaxwid alam nakun macakum. Aladiina qoladii weeye munaafiqiin yatarabasuuna idinla sugaye dhibaato bikum idinka, fain kaana haddii uu ahaado lakum idinka miduu idiin sugan yahay fatxun furasho oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn macakum qaar idinla jiray. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina cidda gaalowday miduu u sugnaaday nasiibun waxoogaa, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid miyaanan adkaanin calaykum dushiinna oo wanamnackum aanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta aanan idinka reebin. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Walan yajcala allaahu alla yeeli maayo lilkaafiriina gaala miday u sugan tahay cala almu'miniina mu'miniin dushooda ay ugu sugan tahay sabiilan wadda. Wuxuu Rabbi ka sheekaynayey munaafiqiin iyo qaabdhaqankoodii liitay, mar inay mu'miniin iska dhigayaan marna gaalo ay yihiin, isla markaa marka ay mu'miniin la joogaanna mu'minnimo ay tusinayaan, gaalo haddii ay la joogaanna gaalanimadooda ay caddaysanayaan. Qoladaasu Rabbi tilmaamaya, tilmaamtii buuna sii wadaa. Qoladaasi cadowtinimada dhab bay ka tahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacaysaa haddii mu'miniintu duulaan iyo waxyaabo lamida ay sameeyaan ama khayr min allaahiba uu ka yimaado, way la qabsanayaan, waxayna leeyihiin alam nakum macakum, annagoo mu'miniin baan nahay, khayrka waa idinla leenahay. Haddii dee dagaal inta la galo haniimo la soo helo, waxay leeyihiin dee haniimadu waa idinla leenahay, mu'miniin baan nahay, idinkaan idinka mid nahay. Haddii mu'miniintu ay dhibaato soo gaadho oo waxoogaa gaaladii ay dhibka muslimiinta gaarsiiso, xaggay ka wareegayaan, gaaladay u tegayaan, waxay leeyihiin niman yahow dhegaysta, annaga dee horta idinkaan isku diinnahay waa ogtihiin. Markii hore qoladan dagaal ayaan la soo galnay, waa soo raacnay, haddii aan soo raacnay inaan idinka adkaanno waa suuroobi karta, waa fara badnayn, laakiin qoladii mu'miniinta annagaa idinka celinnay oo garabkooda ayaan ka baxnay, waxaan ugu sheekaynay inaan la iska kin celin karin, qalbigoodaan waa gelinnay wahni iyo daciifnimo iyo inayan dagaalka gelin, marka annaga idinkaan idinka midnahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Rabbi wuu idinkala xukmin doonaa, isku jiriddan aad isku jirtaan arrintu kuma soconayso. Aladiina qoladii weeye munaafiqiin yatarabasuuna idinla sugaye bikum idinka dhibaato idinla sugaye, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka miduu idiin sugan yahay mu'miniinay fatxun khayr iyo furasho, fadxiga oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn macakum qaar idinla jiro mu'miniin soo maanan ahayn annaguba. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada miduu u sugnaaday nasiibun waxoogaa, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid soo ma aanan adkaanin calaykum dushiinna, annagaa idinka qaalib noqon rabnay, haddaan qaalib noqon rabnay wanamnackum waxaan idinka reebnay min almu'miniina mu'miniinta annagaa idinka reebnay. Faallaahu alle yaxkumu wuu xukmini baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinka qiyaama ayuu idinkala xukmini. Walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina cidda gaalowday cala almu'miniina mu'miniin sabiilan wadda ay kaga adkaadaan oy ku jiridgooyaan weliga dhici mayso. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta a yukhaadicuuna allaha allay khayaanayaan, wahuwa allana khaadicuhum ayagu khayaanayaan. Waidaa qaamuu markay isu taagaan ila salaati tukashana qaamuu way istaagayaan kusaalaa xaal ay yihiin kuwa wahsanayo. Yuraa'uuna waxay istutusayaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna allaha alla xusi maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celcelinayo bayna daalika mu'miniin iyo gaalo dhexdooda. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina kuwa loo tirinayo loo nisbaynayo ma aha ilaa haaulaa'i mu'miniin, walaa ilaa haaulaa'i gaalana loo nisbayn maayo. Waman yudlil illaahu alla cidda uu baadiyeeyo falan tajida lahu qofkaa u heli maysid sabiilan wadda aad ku badbaadiso. Qoladan munaafiqiinta ah dhaqankooda dee ilaah inay khayaanaan ayay doonayaan. Haddaba ilaah lama horta khayaanada khidaaca waxaa la yidhaahdaa qofka meel uusan filaynin inaan dhibaato aad kala raadiso oo inaad dhibaato ka gaarsiiso aad ku tala gasho meel uusan markaa iska jiraynin ama uusan filaynin. Haddaba qolada mu'miniinta ilaah de ma khayaani karayaan, laakiin mu'miniin iyo rasuulka iyo diinta inay khayaanaan ayay doonayaan.
Ilaahna khayaanadaa mid ka daran ayuu ku samaynayaa, faruhuu ka qaadayaa, waa u barwaaqaynayaa, hal mar ayuu qabani, markuu qabtana ma fakanayaan. Waa yahay. Dhaqanxumadooda waxaa ka mid ah iyo khayaanada ay samaynayaan, cibaadaadka ay samaynayaan oo dhan dadkay istustusayaan, mu'miniinta ay istusayaan, cibaado dhabka ee ma aha. Cibaadada ay istusayaan waxaa ka mid ah salaadda la tukanayo, oo salaadan ay tukanayaan salaad ilaah dartii, cabsi alla, rajo alla ay rajaynayaan ay u tukanayaan ma ahee, waxay u tukanayaan istusitaan iyo bini aadam inay iska gadaan, yuraa'una annaas. Sidaa darteeda dad ilaah ku xihan ma aha, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Waa yahay. Haddaba qoladan mu'miniin rasmi ahoo mu'miniine ma aha, gaalo rasmi ahoo gaalnimada caddaystana ma aha, mudabdabiina bayna daalik. Qoladana loo tirin kari maayo, kuwana loo tirin kari maayo. Markaad u fiirsato mar waxaa is leedahay mu'miniin weeyaano, waa kuwan tukanayo oo muslimiinta ku dhex jiro, waa kaa tawxiidsanayo. Marna waxaad arkay ayagoo dhanka kale ka wareegay. Marka qaab dhaqankaa liita ayay leeyihiin. Ina almunaafiqiina, qolada munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna allaha, allay khiyaanayaan, wa huwa allana khaadicuhum, ayagu ka abaalinayaa. Waidaa qaamuu, markay isu taagaan, ila salaati tukashana, qaamuu way istaagayaan, kusa'alaa xaal ay yihiin kuwa wahsanayo. Yuraa'uuna annaasa, dadka ay istutusayaanoo, walaa yadkuruuna allaha, alla xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Mudabdabiina xaal ay yihiin kuwa la celcelinayo, bayna daalika, labadaa dhexdooda ayaa lagu celcelini. Mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i, laa mansuubiina, kuwa loo nisbaynayo ma aha, ilaa haaulaa'i gaalo mu'miniin loo nisbayn maayo, walaa ilaa haaulaa'i, gaalana loo nisbayni maayo. Waman yudlil illaahu, ilaah cidda uu baadiyeeyaa, falan tajida lahu, kaa u heli maysid, sabiilan, wadda aad ku hanuuniso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, owliyaa'a, saaxiiba ha ka dhiganina, min duuni lmu'miniina, mu'miniin sokadooda. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, alla inaad u samaysaan, calaykum, dushiinna, sultaanan, daliil, mubiinan ee cad. Ina almunaafiqiina, qolada munaafiqiinta ah, fi darki, derajadii ayay ku sugan yihiin, alasfali, ee hooseynta badnayd, min annaari, naar xaal ay tahay. Walan tajida lahum, qoladaa u heli maysid, nasiiran, wax u hiiliyo. Ila aladiina, qoladii mooyee, taabuu, tooba keenayoo, wa aslaxuu, wanaajiyeyoo, wactasamuu, qabsaday, billaahi, bixablillaahi, ilaa xariggii qabsadayoo, wa akhlasuu, u goonni yeelay, diinahum, diinkooda, lilaahi, alla u goonni yeelay. Fa ulaa'ika, qoladaasi, maca almu'miniina, mu'miniinta ayay la jiraan. Wa sawfa yu'ti allaahu lmu'miniina, mu'miniin alla wuxuu siin doonaa, ajran, abaal, cadiiman ee weyn. Maa shaygeebaa yafcalullaahu, alla uu ku samayni, bicadaabikum, cadaabkiinna muxuu ku fali? In shakartum, haddaad alle ku shukrisaanoo, wa aamantum, mu'miniin aad noqotaan. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukrinayo, caliiman, og. Ilaah subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii ayuu ka sii warramayaa. Mu'miniintii baa wuxuu leeyahay munaafiqiin sida ay u dhaqmayaan ha u dhaqmina. Qoladan munaafiqiinta ah mu'minnimona waa sheeganayaan, qoladaa gaaladayna saaxiib la yihiin, ayagay la diin yihiin, iyagay la dhaqan yihiin, ayagay sirta u gudbinayaan. Marka qoladaas sida ay u dhaqmayaan oo kale ha u dhaqmina. Qoladan munaafiqiinta abaalkooda iyo jazahooda waxa weeye, gaaladu marka la cadaabayo cadaabkooda derajooyin, yacni cadaabkuma sinna, isagoo cadaab dee mar walba uu xun yahay oo sinaba uusan ku fiicnayn, haddana wuu kala sii derajo sarreeya. Qolada munaafiqiinta ayaa ugu cadaab kulul. Ee meesha la gelinayaana fi darki alasfali min annaar. Sideedaba naarta albaabadeeda iskuma garab yaallaan, albaaba kaa iyo kaa iyo kaa maaha, waa kala hooseeyaan. Albaabka u kore ayaa u soo horreeya, jahannamo weeye, waa ka sii hooseeya, mid kalaa ka sii hooseeya, kan u hooseeya waxaa la yidhaahdaa addarku lasfal. Kaasi ayay gelayaan, la geynayaa qolada munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar. Alla ile waxaa naartaa ka badbaadayaa ciddii munaafiqiin markii hore haba ahaatee, marka dambe tooba keentay ee wanaagsanaatayoo wixii ay horay u xumeeyeenna wanaajiyey oo diinta alle ku dhegay oo camalkoodana ilaah dartii uu qabanayo oo ilaah u ikhlaas ku sameeyey. Qoladaas mu'miniintay la jiraan, mu'miniintana ajir badan buu rabbi siin doonaa. Markaasuu rabbi wuxuu bixinayaa wacdi guud. Bini aadamow, ilaah inuu idin cadaabo waxba ku fari maayo, waxay u tarayna lama arko. Yacni bini aadam oo dhan rabbi janno hadduu ku guro waxba uga yaraan maayo, sida hadduu cadaab ku guro waxba iyo uga dhibaynin. Marka inuu idiin cadaabo rabbi wax uu ku falaya lama arko. Maa yafcalu llahu bicadaabikum, cadaabkiinna rabbi muxuu ku falayaa? Keli ah idinku cadaab ka tashada.
Waddadii cadaab looga badbaadi lahaa buu Rabbi idiin sheegay, waddo sahlan weeyaane waddadaa qaada, Rabbi idinma cadaabaye. Waddadaas maxay tahay? In shakartum wa aamantum, inaad mu'miniin noqotaan, allihiinnana ku xirnaataan ood ku shukrisaano nicmooyinka faraha badan ee uu idiin galay inaad ku shukrisaan. Shukriga Rabbina waxa weeye qalbiga iyo carabka iyo xibnaha, saddexdaba waa looga shukriyaa. Qalbiga shukrigiisa waxa weeye nicmada Rabbi uu kuu galay inaad asaga keli u aqoonsato, waaxidnimadiisa aad aqoonsan tahay, oo alla wixii inaad rumayso lagugu waajibiyeyna dhammaan aad u rumaysaa. Carabkana waa inaad kaga dhawaaqdaa oo Ilaah kumahadintiisa iyo ku shukrintiisa oo tawxiidka uu horreeyo aad kaga hadashaa. Xibnahana shaqadii loo diray waa inaad ku qabataa, oo ah xumaanta inaad ka ilaaliso, waajibaadka iyo wanaagga lagu amrayna aad ku samaysaa. Intaa haddaad samayso, mu'minnimadaasina aad samayso, Ilah cadaabkaada waxaa ku fali maayo, wuu ku jannaynaya waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa'a saaxiba min duuni lmu'miniina mu'miniin sokadooda xaal ay yihiin. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi ilaah calaykum dushiinna sultaanan daliil uu idinku cadaabo mubiinan cad. Waddaduu Rabbi idinku cadaabi lahaa miyaad samaysanaysaan? Haddaad gaalowdaan dee wadda idinkaa samaystay laidinku cadaabo. Ina almunaafiqiina qolada munaafiqiinta ah fi darki qaybtii bay ku sugan yihiin alasfali ee hooseynta badneed min annaari naar xaal ay tahay. Walan tajida lahum qoladaa u heli maysid nasiiran wax u gargaarana u heli maysid. Ila aladiina qoladii mooye taabuu towba keenayoo wa aslaxuu wanaajiyey camalkooda oo wactasimuu qabsaday bixablillaahi ilaah diinkiisi qabsadayoo wa akhlasuu u goonni yeelay diinahum diinkooda lilaahi alla u goonni yeelay. Fa ulaa'ika qoladaasi maca almu'miniina mu'miniinta ayay la jiraan. Wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina mu'miniin alla wuxuu siin doonaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Maa shaygeebaa yafcalu llaahu alla uu ku samayni bicadaabikum cadaabkiina muxuu ku falayaa Rabbi? In shakartum idinku haddaad alle ku shukrisaano wa aamantum mu'miniin aad noqotaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday shaakiran alla mahadinaya caliiman cilmi badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddaa wuxuu ku yidhi kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, dhammaantiinna jannaad wada gelaysaan ilaa ruuxii diido mooye. Saxaabtu way weydiiyeenoo rasuul allow yaa janno diidaya? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninkii anigu i ateeco warkayga yeelo jannuu gelaya, ninkii warkayga diidana dee isagaa janno diiday wey waka. Laa yuxibu allaahu alla ma jecla aljahra la dhawaaqid bisuu'i xumaan lala dhawaaqo min alqowli hadal xaal uu yahay, ilaa man ruux mooye dulima lagu gardarroodoo la dulmiyey. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo caliiman cilmi badan. In tubduu haddii aad muujisaan khayran wax wanaagsan ow tukfuuhu ama aad qarisaan ow tacfuu ama aad iska dhaaftaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo qadiiran wax walba karayo. Halkani Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala hadallada afka ka soo baxa. Qaarna Ilaah raalli buu ka yahay oo waa jecel yahay, qaarna Rabbi wuu neceb yahay. Hadallada uu nacban yahay min awal ilaa aakhir waa assuu, hadallada xunxun. Hadallada xunxun waxay noqon karaan caytanka, qadafka, xanta, muxuu ahaa eed sheegashada beenta ahee aan jirin, nabitaanka qofka la nabo, hadal kaloo kastoo xun Rabbi waa jecel yahay, waa nacban yahay, waa yahay. Alla ilahay hadal xunoo Rabbi uu raalli ka yahaa jira. Qof la dulmiye lagu gardarooday hadal xun inuu ku hadlo waa loo ogol yahay. Hadalka xunee loo ogol yahay muxuu yahay? Laba hadalba waa loo ogol yahay. Kow, qofkaasi inuu ka eed sheegto waa loo ogol yahay. Uu yidhaahdo qofkaasi waa i dulmiye, daalim weeye, uu dadka u sheego ama dacwada u sheego iyo maxkamadda waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu habaaro oo uu yidhaahdo ilaahu qofka waa i dulmiyeye, ilaahu dulmiga iiga gud qofkaasi. Inuu habaaro ayaa loo ogol yahay. Inuu ka eed sheegto ama dacweeyana waa loo ogol yahay. Xumaantiisina uu tiriyo, uu yidhaahdo xumaantaasuu igu sameeyey, daalim weeye qofkani. Inuu ku xadgudbo se looma ogola. Intuu kugu sameeyey keli inaad sheegto ayaa la ogol yahay. Waa yahay. Iyadoo sidaa ay tahay yuu Rabbi wuxuu leeyahay haddana qofkii iska cafiyo, wax wanaagsan ku hadlo, faraha ka qaado ciddii dulmisay, Ilaah waa jecel yahay qofkaa waana u dembi dhaafaya. Laa yuxibu allaahu alla ma jecla aljahra la dhawaaqid bisuu'i xumaan lala dhawaaqo min alqowli hadal xaal uu yahay, ilaa man ruux mooye dulima la dulmiyo lagu gardarooday.
Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo caliiman cilmi badan. In tubduu haddii aad muujisaan khayran wax wanaagsan aad ku hadashaan, ow tukhfuuhu ama qalbiga aad ku qarsataan, ow tacfuu ama aad iska cafisaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey aad iska cafisaan, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo qadiiran karayana. Ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobaya billaahi alla iyo warusulihi rusushiisa ku gaaloobaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna allaahi alla iyo warusulihi rusushiisa inay kala geeyaan doonayey, oo wayaquuluuna dhahayee nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin qaar ayaan rumaynaynaayo, wayakfuru waa ku gaaloobay, wanakfuru waa ku gaaloobaynaa bibacdin qaarna waa ku gaaloobaynaa, oo wayuriiduuna doonayey an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika labadaa arrimood dhexdooda sabiilan waddo. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkaafiruuna gaalo dhab ah xaqan, gaalnimadii dhabta aheed ayagaa gaalaha. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina cidda gaalowday cadaaban cadaabka oo muhiinan sharafta ka qaadayo. Waaladiina qolada aamanuu mu'miniin rumeeyey billaahi alla iyo wa rusulihi rusushii rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin jamaaca oo minhum rusushaa ka mid ah, ulaa'ika qoladaasi sawfa yu'tiihim alla wuxuu siini doonaa ujuurahum abaalkooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafee raxiiman naxariisanayo. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa mu'miniinta dhabta ah iyo qole ahlulkitaab sheeganayo isla markaasina mu'minnimo sheeganaya gaalana ah. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa mu'min lagu noqdaa wax alle wuxuu Ilaah amar ku bixiyey in la rumeeyo inaad rumayso, waxyaabaha inaad rumayso ay waajibka tahay oo arkaanuliimaan ka midana rususha rabbi baa ka mid ah, rususha rabbi iyo kutubta rabbi, oo Ilaah rusushuu soo dirsadoo dhan waa inaad wada rumaysaa, kutubtiisii oo dhanna waa inaad wada rumaysaa. Waayo rasuul iyo rasuul iyo rasuul inaad rasuul rumayso midna aad beenayso wax keenayaan jirin. Waayo rasuulka aad rumayni iyo kan aad beenini hal axadaa soo diray, Ilaah baa soo wada diray, dhammaanna xaq bay ku wada socdeen, dhammaanna macsuum bay ahaayeen. Dee kan inaad beenayso wax sababayaan jirin, kan haddaad beeniso dhammaan waa wada beenisay. Haddaba qolada ahlulkitaaba ayaa waxay yidhaahdeen annagu rususha qaar baan rumaynaynaa, qaarna waa ma ogolin, waa beeninayna. Oo reer yahuud waxay yidhaahdeen Muusaan rumaynay, Muuse iyo Ibraahim iyo qoladaa waa rumaysannahay, Ciise iyo Maxamed iyo qoladaana waa beeninay, ma ogolin. Reer nasaaraana waxay yidhaahdeen waxaan ogol lahay Ciise, Ibraahimna waa ogol lahay, laakiin Muuse iyo Maxamed midna ma ogolin. Labadaa qoloba isku dar, ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan buu rabbi leeyahy. Gaal haddaad maqasho ayagaa gaala ah. Waayo rusul qaaraan rumaynaa qaaraan beeninaa wax kugu suuroobaya ma aha, inaad wada beenisay la mid tahay. Rumaynta dhabta ena waa rumaynta ay mu'miniin rumeeyeenoo rusushii alloo dhan ay wada rumeeyeen. Waka ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobayay billaahi alle ku gaaloobay wa rusulihi rusushiisana beeniyoo ku gaaloobay, oo wayuriiduuna doonayey an yufariquu inay kala geeyaan bayna allaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa inay rumayn iyo beenin ku kala geeyaan, oo wayaquuluuna dhahaye nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin rususha qaar ayaan rumaynayn, wanakfuru waan diidaynaa bibacdin qaarna waan diidaynaa sidaa dhahayey, oo wayuriiduuna doonayey an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika rususha in qaar la beeniyo qaarna la rumeeyo halkaa inay ka dhigtaan sabiilan wadda diina inay halkaa ka dhigtaan doonayey. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkaafiruuna cidda gaalowday ah kufran gaalnimo xaqan ee dhab ah. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina cidda gaalowday cadaaban cadaabka oo muhiinan ihaanaynayo. Waaladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa aamanuu rumeeyey billaahi alla iyo wa rusulihi rusushii rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin jameeca oo minhum rususha ka mid ee qaarna inay rumeeyaan qaarna beeniyaan aan yeelin ee dhammaan wada rumeeyey. Ulaa'ika qoladaasi sawfa yu'tiihim wuxuu siin doonaa rabbi ujuurahum abaalkooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafee raxiiman naxariisanayo. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi kitaabka dadkiisa waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda kitaaban kitaab inaad min asamaa'i xagga sare uga soo dejiso. Faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusaa nabi Muuse akbara wax ka weyn min daalika kaa wax ka weyn babay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaha allana tusi jahratan si muuqata. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu dhawaaq ayaa qabtay bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda sababkii. Uma ittakhaduu waxay ka dhigteen alcijla dibi bay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'atum markay u timid kadib albayinaatu adiladii cadcadayd. Facafawnaa waan cafinay can daalika arrinkaa waa ka cafinay.
Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay sultaanan daliil mubiinan ee cad. Wa rafacnaa waa kor yeelnay fowqahum dushooda atuura, buurtii ayaan soo qaadnay, bimiihaaqihim, bisababi miihaaqihim, ballankoodii la adkeeyey sababkii ayaanan ugu soo qaadnay. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhay udkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala, sujadan xaalaatiin kuwa khuduucaya. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhay laa tacduuha xadgudbina fi sabti, sabtiga ha xadgudbina. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum qoladaasi miihaaqan ballan haliidan ee adag. Halkani qolyihii mujrimiinta ahaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaantoodii ayuu sheegayaayo, rususha qaaraan rumaynaynaa, qaarna waan beeninaynaa, halkaa diin inay ka dhigtaan ku talagalay. Qoladaas ahlulkitaabka ah rasuulka waxay weydiiyeen, niyow inaan ku rumayno ma doonaysaa? Haa, waa yahay. Waxay yidhaahdeen kitaab waraaqa noo ilaah nooga keen annaga, yacni intaad cirkan fuusho waraaqo adigoo wada, waraaqahaasoo nin walba magaciisa ku qoran yahay, hebel hebelow Maxamed rasuul weeyaane rume, anaa soo dirsadee, waraaqa nooca ay u qoran yihiin noo keen. Qoladii reer Makaana waxaasay ugu sheekeeyeen oo ay ka dhaadhiciyeen, oo insha Allahu tacaala suuratu Israa waxaan ugu tegi doonnaa iyagoo leh lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya biallahi waalmalaa'ikati qabiilan aw yakuuna laka beytu min zukhruf aw tarqaa fi asamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqrow. Waxaasay ku hadleen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrinka ay ku weydiinayaan mid ka weyn ay Muuse weydiiyeen. Nabi Muuse waraaq ii keen iyo waaba wax sahlan. Waxay yidhahdeen ilaah noo keen, ilaah aan aragno, annagoon ilaah arkin maba ku rumaynayno. Sheekadaasay keeneen. Hadday sheekadaa keeneen markiiba saaciqa ku dhacday, dhawaaq ayaa ku dhacay, naftaa laga wada qaaday. Wax yar kadibna Rabbi wuu soo noolaysiiyey. Suuratulbaqara waa annagii ku soo marnay. Kadib Nabi Muuse ee awaamirtii iyo diintii uu keenay way diideen inay qaataan. Buur weynuu Rabbi intuu soo fujiyey uu dhabarka kaga qabtay, ballankaa qaada, haddii kale buurtaa laidinku ridayaa. Sidii bay ballanka ku qaadeen. Kadib haddana ballankii waa ka baxeen. Wakaa yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, ahlulkitaab waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad soo dejiso calayhim dushooda kitaaban waraaqa inaad u soo dejiso min asamaa'i xagga sare inaad uga soo dejiso. Faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusaa, Nabi Muuse, akbara wax ka badan ka weyn min daalika, arrinkaa wax ka weyn baabay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaaha, alla na tusi jahratan ru'yatan aragti jahratan ee muuqatoon arkayno. Fa akhadatum waxaa qabatay asaaciqatu, dhawaaq ayaa qabtay, bidulmihim bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen sababkii. Uma ittakhaduu lcijla, dibi bay waxay ka dhigteen ilaah, min bacdi maa jaa'atum markay u timid kadib albayinaatu adiladii cadcadayd. Facafawnaa waa iska cafinay can daalika arrinka. Wa aataynaa Muusaa, Muuse waxaan siinay suldaanan daliil mubiinan ee cad. Wa rafacnaa waa kor yeelnay fowqahum dushooda atuura, buurtii ayaan dusha ka saarnay, bimiihaaqihim bisababi miihaaqihim ballankoodii adkaa sababkii. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhay udkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala, sujadan xaalaatiin kuwa khuduucayo sujuudayo. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhay laa tacduuha xadgudbina fi sabti, sabtiha xadgudbina. Wa akhadnaa waan qabannay minhum ayaga waxaan ka qaadnay miihaaqan ballan haliidan ee adag. Fa bimaa naqdihim burintii ay buriyeen sababkeeda miihaaqahum ballankoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim gaalnimadii ay sameeyeen biaayaatillaahi aayadaha alla ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim dilidooda alambiyaaa ambiyadii ay laayeen bikayri xaqin xaq la'aantii ay ku laayeen, iyo wa qowlihim hadalkoodii ay yidhaahdeen quluubunaa qalbigeenna gulfun kuwa xihan weeye. Bal been bay sheegayaane tabaca allaahu allaa daboolay calayhaa qalbiga bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkii. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar mooye. Iyo wa bikufrihim gaalnimadooda iyo wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama ay ku yidhaahdeen buhtaanan been abuurad cadiiman ee weyn, iyo wa qowlihim hadalkoodii ay yidhaahdeen innaa annagaa qatalnaa dillay almasiixa, Masiix annagaa dillay, Ciisaa Ciisaan dillay, Ciisihii ibna Maryama ina Maryamo ahaa, rasuulallaahi ilaah rasuulkiisii ayaan dillay. Wamaa qataluuhu ma ayan dilin, wamaa salabuuhu ma ayan salbinin, walaakin shubbiha waa loo ekaysiiyo loo shabbahay lahum liajlihim dartooda. Waina aladiina qolada ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii qatlihi dilkiisa isku khilaafay la fii shakin shaki ayay ku sugan yihiin minhu min qatlihi dilkiisa ay shakisan yihiin. Maa lahum uma sugnaa bihi biqatlihi dilkii min cilmin wax aqoonay uma le.
Ila itibaaca adanni, mala raaciddii mooye. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin, yaqiinan, si dhabe uma ayan dilin. Bal rafacahu allaahu, Allah kor u qaaday, ilayhi xaggii. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, alla xoog badanoo, xakiiman, maamul wanaagsan. Qoladee tacadigii ay sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah mar walba oo ballan lala galo ilaah iyo rusushiisii ay ballan la gasho, ballantii waa ka baxayaan. Aayadaha allay ku gaaloobaan, ambiyadii allay qaar laayeen, qaar waa beeniyeen, qaarna gacantay u qaadeen, waaba dileen bikayri xaqin. Waa yahay, waa diin marka loo sheegana waxay yidhahdeen annaga qalbigaana xirane waxba ma fahmi karno. Ilahi wuxuu leeyay been bay sheegayaan, cid ka faham badan lama arko. Laakiin markay caasigaroobeen, falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay caasigaroobeen oo rabbi qalbigooda leexiyey oo macsiyada ruuxa haddii uu macsiyada dee isagu u qasduub ay ka badato, xaqii ayaa laga leexinaya. Xaqii uu arkaya ayuusan raacaynin, raaciddiisana ay ku adkaanayo, ay dhib ku noqoni. Ee qalbigoodu rabbi daboolay mooye, nimanka cid ka faham badan lama arko, si caadi ay u fahmayaan. Arrimahana waxaa keenay kufriba kufriga uu ka xun yahay sameeyaan. Ambiyadii allay laayeen, Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiisay u gafeen, weliba reer Yahuud oo reer Yahuud Maryamo oo Ciise hooyadii ah waxay ku yidhaahdeen zaaniyad weeye, Ciisena waladu zina, sidaa ayay ku sheegeen. Markii dambena waxay yidhahdeen annagaaba dilna Ciise. Reer Yahuud waxay sheegteen inay dileen. Ilahi wuxuu leeyay been bay sheegayaan, ma ayan dilin, Ilaah baa qaaday. Laakiin tashbiih wax la yidhahdaa loo sameeyey. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maantana khilaaf ayaa dhexdooda ka taaganoo waa shakisan yihiin. Tashbiiha wuxuu ahaa Ciise inay dilaan ay ku talagaleen qoladii reer Yahuud. Haddii ay ku talagaleen, Nebiyullaahi Ciise iyo qoladii xawaariyiintii oo meel ku joogo yay nin u dirsadeen oo ay yidhahdeen orod noo soo fiiri meesha uu joogo, noo soo hubso, soo ilaale. Ninkii wuu tagay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday intan hore yuu Ilaah Ciise oga ekaysiiyey. Si u soo socday markay arkeenba Ciisay u maleeyeen, ilaa Ciisa loo ekaysiiyey, isigii ay dileen. Haddii ay dileen waa isqabsadeen, waxay yidhaahdeen Ciise waa dilnay. Kuwii kalena waxay war may, Ciise ma aha ninkan aan dilnay, may waa Ciise, waayo qaarka hore fiiri madaxiisa, wejigiisa iyo Ciise waaye. Kuwii kalena waxay war qaarka dambe iyo lugihiisa iyo Ciise uma eka ninkan. Teeda kale Ciise hadduu yahay kan aan dilnay, aw ninkii aan dirsannay muu soo noqoyi. Ilaa maanta khilaafkaasi ayay ku jiraan. Ilaah wuxuu leeyahay bal rafacahu llaahu ilayhi, been bay sheegayaane rabbi baa qaadayo, Ciise ma ayan dilin, laakiin tashbiih baa loo sameeyey. Fabimaa naqdihim, burinta ay ballanka buriyeen darteedu rabbi u lacnaday, miihaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, gaalowgooda, biaayaatillaahi, aayadihii alle ay ka gaaloobeen, iyo wa qatlihim, laayidoodii, alambiyaaa, ambiyadii ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aantii ay ku laayeen, iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen quluubunaa, qalbigeenna, gulfun, kuwa xiran weeye. Bal been bay sheegayaane tabaca allaahu, Allah daboolay, calayhaa qalbiga, bikufrihim, bisababi kufrihim buu la daboolay. Falaa yu'minuuna, rumayni maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Iyo wa bikufrihim, gaalowgooda, iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen innaa annagaa qatalnaa dillay almasiixa, Masiix annagaa dillay. Wa qowlihim, hadalkooda, calaa Maryama, Maryama waxay ku yidhaahdeen buhtaanan, been abuurad, cadiiman ee weyn. Iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen innaa annagaa qatalnaa dillay almasiixa, Masiix annagaa dillay, Ciisaa, Ciise ah, Masiixaasi Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama aha. Wamaa qataluu rasuulallahi, ilaah rasuulkii ahaa. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin, wamaa salabuuhu, ma ayan salbinin, walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiye, loo tashbiihiyey, lahum liajlihim, ayaga dartooda. Waina aladiina qolada ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii qatlihi, dilkiisa isku khilaafay, la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu min qatlihi, dilkiisa ay shakisan yihiin. Maa lahum uma sugna bihi biqatli Ciisa, Ciise dilkiisa, min cilmin, wax aqoone umale, ila itibaaca adanni, mala raaciddii mooye. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin, yaqiinan, si dhabe uma ayan dilin. Bal rafacahu allaahu, Ilaaha qaaday Ciise, ilayhi, xaggiisa ayuu u qaaday samada. Wakaala allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, alle xoog badan oo xakiiman, maamul wanaagsan. Wallahu aclam, sala allah wasalam.